Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. War degdeg oo haddana soo gaaray: golaha kaabineetka deegaanka Soomaalida oo shir isugu yimid ayaa waxa uu golahu ay aada u lafagureen arrimo muhiima oo la xiriira nabadgelyada, cadaaladda, sinaanta iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana golahu si buuxda hoosta uga xariiqeen inaan gorgortan laga gelaynin in shakhsiyaadka dembiga ka galay shacabka deegaanka la hor keeno sharciga, iyadoo dastuurka loo marayo. Kulankan ayaa golahu waxa uu iskula qaatay in dib u eegis, dib u habayn iyo sixitaan ballaadhan lagu samayn doono qaab dhismeedka dowladda min heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo ilaa iyo heer degmo. Dhanka kalena waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegtay inaan marnaba loo dul qaadanaynin cid kasta oo isku dayday inay wiiqdo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamar ahaantaana isku dayday inay dib u celiso rajada weyn ee shacabka deegaanku ay u qabaan inay helaan cadaalad, dimuqraadiyad iyo xorriyad waarta. Waxaana gebagabadii kulankani ka hadlay nuxurkiisa go'aamada ka soo baxay wasiirka cusub ee xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamed Mawliid.
Kabinegu wuxuu ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda deegaanka. Waxaad og tahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo. Marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay Oxford dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dad ka qayb qaatay, in haddana weli la hadda carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan. Dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shakhsina aan lagala xaajoonayn sidii loo horgeyn lahaa sharciga dadkaas, iyadoo la raacayo nidaam sharci ah oo baaritaanadii la sameeyey, hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii o dhan la soo qoray iyo xeer ilaalinta federaalku ay keentay, in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono iyadoon cidna aan maaragtay loola jeedin oo loo beegsanayn. Midda kale, waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaaqirkood ogtahay ilaa heer degmaa lasoo dhisay, heer deegaan marka la dhisay, heer degmooyin baa lasoo dhisay, gobolaa lasoo dhisay. Haddii xitaa ay jiraan goldoleelo, ay jiraan shakhsiyaad la sheegaya ay jiraan, kuwa laftigooda si loo sixi lahaa kabinegu wuu ansixiyey iyadana in mataqaanaa sixitaan muwaaqirka ah dib u eegis la sameeyo iyadana oo maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo kabinegu eegay shakhsiyaad waxaa jira iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaanaa kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kabinetka, aan imanaynin marna, aan maaragtay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin. Kuwaana mataqaana in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaanaa waxa weeye shakhsi kaste oo mas'uuliyad saaran tahay waxay mas'uuliyad ka saaran tahay ummadda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa iskale dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida maadaamuu iska leeyahay, xubnaha kabineega jooga iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waa xisbiga keliya ee badbaadin kara baa leeyahay. Therefore xukuumadduna waxaa la rabaa inay iyadoo taa ka duulaysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaaladii dadka la gaarsiiyey ayaa loo baahan yahay. Taasaa marka in tahay lagu shaqeeyo, wax kasta oo lagu shaqeynaya inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maaragtay la dhaqangeliya ay tahay. Qofka horta dembiile ah isagu ee dembi galay, dee waxa weeye sharcigaa ka tallaabo qaadaya, maadaama sharcigu uu ka tallaabo qaadayo qofka oo sharciyan tallaabadiisa laga qaadayso. Laakiin arrinta xisbiga weli lama gelin, shirweyne xisbiga wuu soo socdaa, nidaam baana jira la mari doono. Nidaamka iyadoo la raacayo qofku inuuna dembiilahayn, inuu ummaddiisa u danqanayo, inuu shacabkiisa horumarkeeda jecel yahay, ayaa waxyaalo badan baa la eegi doonaa. Marka kaasaa lagu salayn doonaa. Laakiin qofkii isagu sharciyan markii hore mataqaanaa ee dhibaato geystay ee dhibaataysnaa, tallaabadeeda iyada laga qaadanaya qofka. Waxaa in badan ku jirta iyaduna mataqaanaa arrin ah dadkaasaa soo noqonaya iyo dad baa la soo celinaya iyo waxaasaa jirta. Waxaan marnaba ayna dowladda deegaanka Soomaalida ayna gorgortan ka gelayn cid kaste oo bulshada dhibaataysay oo sharci darro maaragtay samaynaysay oo dhib soo gaarsiisay bulshada, in mataqaanaa aan sharciga in la hor keeno, marna aan cidna gorgortan lagala geli doonin. Marka ama bare bulshaha lagu soo qoro ama wixii doonaa lasoo qoro, hadda waxa weeye cid intay soo wajahdo dowladda dagaal la hor iman karaysaa ma jirto. Waa baraha bulshada keliya, kaasna waxa ma samayn karo. Bulshadeenu 90% 85% waa xoola dhaqato. Dadka xoola dhaqatadana waxay u baahan yihiin biyaha cabaan oo nadiif u baahan yihiin, horumar ba caafimaad ba u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin. Muhiimadda dowladdu waxay culays ka saaraysaa in dadkaa loo adeege, in baraha bulshada lagu mashquulo.
Kuma waxaysmayso, laakiin qof kasta oo sharci ummadda dhibaato u geystay sharcigaa la horkeeni doonaa, iyadoo la raacayo nidaamka sharcigu dhigayo.
Mas-uuliyiinta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin in sharciga la horgeeyo xubno la sheegay inay dembiye ka galeen maamulka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la sheegaya in xiisad ku saabsan dubahabeynta xisbiga ka taliya gobolka ismaamulka Soomaalida ay jirto. Arrimahan ayaa Jaamac Buulo Jaamac waxa uu ka wareystay wasiirka cusub ee xafiiska xiriirka dadweynaha maamulka Soomaalida, Cabdulaahi Maxamed Mawliid. Wasiirka.
Waxa weeye isbedel maaha waxa ka jira guuxa siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay sidii dadkii hore ee maaragtay dhibaatooyinkii August 4-teedii bisha geysay, dhibaatadii ka dhacday deegaanka, dadkii maaragtay mas-uulka ka ahaa in nidaamka sharciga loo horgeyn lahaa hawshaas wey.
Waa gartay. Marka dhibaatooyinka ay geysteen iyo dadka geystay maxay kala yihiin?
Dadka shaksiyaad kolley dee hogaamintii ahayd ee mas-uuliyiinta ahaa ee hogaaminta ahaa ayaa dhibaatooyinkaa geystay, laakiin waxa weye mataqaanaa si loo nidaam iyadoo sharciga la raacay dalka u yaala iyo deegaankaba in la horgeeyo sharciga la waafajiyo wey.
Culayska dowladda aad ka mid tahay hadda haysta, bulshaduna ay dareemayso oo la leeyahay sidii wax loo ramay, hadday ahaan lahayd rabitaanka dowladda laftirkeeda iyo hadday ahaan lahayd rabitaanka shacabka, labadaba way adag yihiin inay shaqeeyaan. Maxaad iyaga nagala wadaagi kartaa?
Mar kasta horta oo isbedel jiro oo reform uu jiro, hadda waxaad ogtahay dalka inuu isbedel ka dhacay 27-kii sano ee soo socday, isbedel hadda cusub, weji cusub dalku inuu galay. Isbedelkaas deegaankaas mid lamida isagana inuu saas oo kale isna uga dhacay. Isbedelkii noocaasa siyaasadeed iyo mataqaanaa dhacay in deegaanka de mataqaanaa heer federaalba ay imanayso dad shaksiyaada oo maaragtay kasoo horjeeda oo ah taas kuwa maaragtay elements ka ah isbedelka socda. Markasta way jiri karaan, wayna jiri doonaan. Marka dadkaas shaksiyaadka noocaas unba hadda buuqaas iyo mataqaanaa haweeney kusoo gabadaan sidii kii noocaas ahayd ba shaksiyaadkii hadda kahor dambiyada sameeyeen ay kusoo dabagabadeen, ay doonayaan iyaguna inay maaragtay waddo kasoo helaan kuwa noocaasa. Marka waxa weye mataqaana in lala xisaabtamo, sharciga la horgeeyo, cid kaste ay wadadeeda ay qabsato wey.
Wasiir Cabdullaahi, dabcan siyaasiyiintu nidaamka ka mid ah hadday mucaarad ku yihiin maamulka jira, xaq ayay u leeyihiin inay isbeddelka ka soo horjeestaan iyagoo sharciga ilaalinayo oo aan sharciga ku xadgudbaynin. Laakiin wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah in xisbiga talada hayo isbedel lagu wado, reshuffle lagu wado, reshufflekuna ay ku muransan yihiin xoogaga dowladda federaalka ee dowladda iyo mucaaradka. Marka soo ma ahayn xisbigu inay dadka shacabka deegaanka degani ay iyaga doortaan, aayahoodana iyaga ka tashadaan, ee aan Addis Ababa xoogaga isku haya aysan xisbiga dhexdiisana isku hayn?
Horta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxa iskale dadka shacabka Soomaalida Etoobiya iskale. Xisbiguna waxa weye xisbi u adeega bulshada Soomaalida ee dalka Etoobiya. Marka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee dalka Etoobiya waxa iskale bulshadaas ayaa iskale. Qof kasta oo raba inuu xubin ka noqdo ama mataqaana nidaam leeyahay, xeerosaan iyo political program uu xisbigu leeyahay baa jira, taasaa la maraa. Marka taa iyadoo la marayo ayaa reformka la sameynayo, isbedelka xisbiga lagu samayn doonaa, la raaci doonaa. Nidaam loo raaca buu leeyahay, shirweyne uu leeyahay, guddi qabanqaabaadka ayaa jira, shirweyne xisbiga la qaban doonaa, waktigeeda loogu talagalay waa la qaban doonaa. Taa iyadoo la raacayo ayaa la samayn doonaa. Marka ma taalo cid odhan karta hadda ama mucaarada odhan karta nidaamkaasaa loo dhisi karaa, ama cid kaloo odhan doonta nidaamkaasa loo dhisi karaa ma jirte. Nidaam shuruucda lagu raacayo dadka Soomaalidu ayagu iyagu ay ka tashanayaan oo shacabku iyagu mataqaana ay raalli ku yihiin, oo sidii wixii shalay soo dhacay una dib maantana berri ugu dhicin ayay mataqaana shacabku udhisan doonaan.
Goorme ayaa la qabanayaa shirka aad sheegtay ee shirweynaha xisbiga? Muddadiisu waa goorma? Dadkuna ma u madax banaanaan doonaan inay iyaga doortaan?
Dadku wuu madax banaan yahay. Dadku oo guddi baa lasoo xuli doonaa, erga lasoo xuli doonaa. Ergadaas markay timaado shirweynaha la qaban doonaa. Shirweynahaasa laga dhex doona ciddii maaragtay hogaamin lahayd labada sano iyo barka soo socda deegaanka maaragtay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida hogaamin lahayd. Labadoodana mataqaanaa hadda Mustafa Axmed Shide waxa weye guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga ayaa qaban doona balanta, sheegina doona waktiga balanta la qaban doono, iyo madaxweynaha iyagoo ah oo xukuumaddiya ayaa odhan doona waktigaasa la qaban doona haddii yidhahda shirweynaha. Marka iyagoo cayimaan ee waktigaa la yidhaha waa la qaban doonaa, iyo abaabulkii iyo ergadii iyo soo xulistii ergadii iyo maaragtay xubnihii kasoo qayb gelaya shirka ayaa la waxayn doonaa, markaasaa la qaban doonaa. Hadda laakiin arrinta ugu muhiimsan ee taalla waxa weye deegaanku hadda markii la eego August 4 wixii ka dambeeyey xaalad fiican ayuu galay. Degmooyin baa lasoo xulay oo la dhisay, heer gobol baa la dhisay, heer kabinediisa baa la dhisay.
Maanta wuxuu ku jiraa deegaanada nabadgelyadeedu ay ugu fiican tahay buu deegaan ku jiraa. Waxaad ogsoon tahay warbixintii waagi u dambeysay lasoo saaray EPRDF ay soo saartay laftigeedu inay ku ammaantay deegaanku inuu yahay deegaanadan maanta ugu xasiloon xagga nabadgelyada iyo amniga marka la eego. Taasaa marka la oran karaa wax naruuraa weeyaan. Waxaana bulshaduna ay doonaysaa oo sii dananaysaa oo buuxa magaalada ka jira uu yahay wixii sii socday in lasii xoojiyo, horumar fiican ay helaan, amni la helo, nabad waarta la helo, dadku ayahooda ay ka tashaan, hawshaa in lasii xoojiyo iyo dadku u guuxayaan. Taana waa lagu khasban yahay. Shacabka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida mar kasta wuxuu u adeegayaa bulshada deegaanka Soomaalida, taas oo uu rabo inuu ku horumariyo, hadday xag caafimaad tahay, xag waxbarasho hadday tahay, dhan walba inuu kaga saaro saboolnimada uu kaga saaro. Marka arrinta keliya ugu muhiimsan waxa weeye in bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan lagu horumariyo iyadoo la raacayo xeerosaadka iyo awaamirta uu xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida dhigayo.
Wasiir, waxaad carabka ku dhufatay ood weliba aada ugu xoojisay in deegaanka Soomaalida uu yahay kan ugu nabdoon Etoobiya. Waxaan ognahay inay deegaanada qaar aysan dagaalo ka jirin, halka kan Soomaalida ay dhowr furmood oo dagaalo ah ku socdaan. Dhinaca Canfarta uu dagaal ka socdo, dhinaca Oromada uu dagaal ka socdo. Marka say isu qabanaysaa inaad tidhaahdo waa kuwa ugu nabdoon
Waxa weeye walaal, waxa weye waad mahadsan tahay. Waxa weye mataqaanaa marka la eego waa xagga xadka aan la leenahay, deegaanada aan xaduudda la leenahay wey. Annaga sidaa hadduu jiro meelaha uu ka jiray hadda kahor uu ka jiray, inkastoo hadda ay fiican tahay sidacyada ay maaragtay qaboobeen, laakiin gudaha iyaga dhibaata kama jirto. Deewaan ay deegaanada kale gudahooda dhibaatada ka jirto iska daay maaragtay xagga xuduudaha iska daayo.
Waaya.
Marka loo eego xagga xuduudaha wey waxaan ka hadlaya.
Ugu dambayntii, maxaad ku soo koobi kartaa caqabadaha hadda la doonayo dowladdu inay la tacaasho oo wax ka qabato si sida aad hadalka u dhigtay hore loogu socdo?
Waxaa loo baahan yahay si hore loogu socdo oo dadku u helo hamigii iyo istaraatiijiyadii siyaasadeed ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida lagu mira dhalo, in la helo dad sharciga iyo sharciga markasta salkoodu ahaado oo doodooda iyo maaragtay hadalkooda uu noqdo sharciga uu ahaado iyo dastuurka. Taa marka la yidhahdo waxa weye mataqana in la qabto shuruudihi xisbiga, nidaam si xor ah oo dadku ay bulshada kusoo xulato, xubnahooda kusoo xushaan, mustaqbalkana mataqaanaa siyaasadda xisbiga lagu sii adkeeyo, isbedelka dalka iyo deegaanka kaana qaaday maaragtay hore loo sii wado, cid kasta oo isbedelka carqalad ku noqonaysana lala xisaabtamo, sharciga lagula xisaabtamo iyadoo la raacayo shuruucda dalka u yaalla, iyadoo la raacayo. Mar kastana aan culays ka saarno isbedelkaasi siduu usii midadhali lahaa ee mataqaanaa ummadda waayaheeda iyo maaragtay iyaga ugu qaban lahaa, iyadoo mataqaanaa lagu saleynayo in midnimada Etoobiyanimada aan ilaalino oo anagoo midnimada Etoobiya la ilaalinayo sida xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaliya hadda kahor u ahaa, uusan jirin xisbi hadda kula gorgortamayo oo mucaarad uusan jirin oo le maaragtay saa sameeya saa sameeya, laakiin in la raaco xeeroosaadkii iyo nidaamkii iyo political programkii uu lahaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya in lagu midho dhaliyo, lagana midho dhaliyo xagga amniga, nabadgelyada iyo horumarka dhammaan deegaanka oo laga keeno midho fiican, laga keeno isbedelka ka socda dalka iyo ka deegaankaba, lana gaarsiiyo meel aan laga soo noqon karin.
Wasiirka xiriirka dadweynaha ee maamulka Soomaalida Cabdulaahi Maxamed Mawliid waxa uu waramayey waryaheena Jaamac Buulo Jaamac.
Dhinaca kale, qowmiyadaha dalka Etoobiya ayaa ku guda jira dib u habeen ay ku sameynayaan xisbiyadooda siyaasadeed, iyadoo dadka dalkaasina ay isu diyaarinayaan doorasho dhacaysa 2020-ka. Haddaba faahfaahinta meesha ay wax marayaan ayaa Maxamed Cabdi Xasan Sandheere waxa uu ka wareystay Xirsi Cabdiqaadir oo hore u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Etoobiya oo haatan ku sugan dalkan Maraykanka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waa su-aal munaasiba una baahan in laga jawaabo. Xisbiyada ka jira dowlad deegaanada oo dhan waxaad moodaa inay isbeddel isku sameeyeen. Ha ugu horeeyaan xisbiga EPRDF, gaar ahaan OPDO, iyo xisbiga kale Axmaaradu. Dib u dhis bay ku sameeyeen, way isqaabeeyeen, waxay u diyaar garoobahayaan doorashooyinkii dalka oo dhici doona 2020-ka. Marka waxaad moodaa in xisbi waliba uu dib isku habaynayo si uu doorashada wax ay dadku ku qanci karaan uu ula tago.
Waan gartay. Haddaynu ka hadalno dhinaca maamulka Soomaalida, xaguu marayaa dib u dhiskii amaba dib u qaabeyntii xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya?
Walaal, inagu waynu ka yar duwannahay. Xisbiyadaasu grassroot way dhisnaayeen, xisbiya sii jiray oo aana burbur ku dhicin buu ahaa. Laakiinse xisbiga innaga, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu, waxaa la dhihi karaa wuu burburay, ma uusan jirin. Waxaana ku ciyaaray ama baabi'iyey nimankii hadda ka hor hormoodka ka ahaa ee ugu horeeyay madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar. Hadda in dib loo dhiso Si ay u helaan maskaxda iyo taageerada shacabka, waxay isku dayeen in ay tababara ay u furaan unugyadii xisbiga iyo maamuladii ilaa heer degmo ilaa heer gobol. Tababaradaasi ilaa heer kilil way soo dhammaadeen. Hadda xilligii la dhisi lahaa shirkii xisbiga lagu dhawaaqi lahaa baad moodaa xoogaa indifference inuu soo kala dhex galay ismaamulka ma deegaanka Soomaalida iyo xisbiga intii ku hadhay uu ugu horeeya guddoomiyaha. Waxaan filayaa in indifferencegaasna ay iska xalismi doonto, laakiinse waxaa lasku hayaa waa aragti. Aragtidaasuna waxa weeye qolo isbedel doon ah oo rabta in xisbiga sal iyo baar la saxo iyo qolyo raba in wixii hore dib loo qaado. Waxaan filayaa qolada isbedel doonka iyaga oo taageero ka haysta shacabka dowladda deegaanka Soomaalida in ay qoladaasi ay macnaha awood badan tahay oo xisbigu uu dib isku dhisi doono si uu helo taageero shacab. Taasaana ku rajo weynahay inay dhacdo.
Waan gartay. Marka dadka deegaanada saad sheegtay waa loo kala diray, tababaraa lasoo siiyey. Si guud aynu eegno magaalooyinka iyo gobollada uu ismaamulka Soomaalidu ka kooban yahay, sidee bay u arkaan siday hawshu socoto?
Run ahaantii bilowgeedii si fiican bay u dhacday. Heer deegaan baa laga bilaabay, si qoto dheer baa looga wada hadlay waxyaabihii soo dhacay, dhibaatooyinkii xisbigan kusoo dhacay, maamul xumadii, dhibaatooyinkii uu shacabka u geystay iyo siyaabaha uu isaga sixi karo. Marka haddana ilaa heer degmo guddiyo ayaa loo kala diray. Maqaalo saan ku maqlay, shirar kuwaa lamid ah heer deegaan lagu qabtay oo kale ayaa degmooyinka lagu qabtay. Xulustii xubnihii ka qaybgeli lahaa shirweynaha xisbiga ayaa lagu jiraa. Dadkuna waxay u bukaan ama ay macnaha baahi weyn u qabaan in mar xisbigan deegaanka ka arrimiya isbeddel weyn oo guud lagu sameeyo, si ay dadku waxay ku qanci karaan iyo dhiig cusub ay ugu arkaan. Marka taas iyaga oo ka duulaya xisbigu in ay isbeddel isku sameeyaan baanu rajaynaynaa hadda.
Waan gartay. Fursadda ah in xubnihii aad sheegtay in maamulka hore ay ku jireen, fursadda ah inay dib ugu soo noqdaan xisbigu intee la egtay?
Walaal, waxa weeye nin in leh oo shacabku ayna rabin in lagu qasbo maaha. Shacabku wuu diiday, wayna cabireen aragtidooda ilaa heer degmo ilaa heer qabalee. Waxa weeye dood wadaagkii laga sameeyey waxaa ka soo baxay in dadkani aynan ahayn dad shacabkan hogaamin kara ama xisbigan lasii socon kara. Dad in lagu qasbi karo ayna shacabku rabin waxay noqonaysaa uun xaaladii hore ee deegaanka ku sugnaan jiray ee TPLF-tu ay hormoodka ka ahayd, cidda ay rabaan marka ay xisbi uga dhigi jireen. Laakiinse xaaladdu hadda way ka duwan tahay. Reer wasaare isbedel doonah baa yimid. Reer wasaaraha hadda yimid waxaan ka filaynaa in uunan noqon wadadii Meles Zenawi iyo Xaylemaryam Desalegn, ay noqoto waxa kasta uu shacabku rabo in loo wada hoggaansamo. Marka possibilitygu aad buu yar yahay. Hadda dowladdan jirtaay waxay ku timid kacdoon shacab. Shacabka mar waliba waxa ay rabaan in ay dhegaysan doonto ayaan rajaynaya.
Kaasina dhegeystayaal waxau ahaa Xirsi Cabdiqaadir oo hore usoo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalk ee Itoobiya, haatana ku sugan dalkan Maraykanka. Waxaana u warramayey Maxamed Cabdi Xasan Sandheer.